Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa arkaysiin, maanta sheekadu waa isbedeshay, makaanika too deep ay noqotay. Maanta guri ayaa la dhisayaa, waa musqushii, toiletkii iyo meeshii ku brief garow lahaa. Waa arkaysiin, meesha si fiicana loo gooyay derbiga, wall, pipekii la geliyey, electrigii, meeshii lagu xaaran lahaa. Ceeb badnaa meesha lagu xaaran lahaa dhin dadkoo dhan disgusting dareemaan. Kan maxaa waay leen biyaha waa lagu soo xiray guriga tubada. Waa meel building oo cusub oo la gaday oo mar dhow iibsaday, u baahan musqul. Xagga waxaa lagu gelinayaa musqushii, toiletka, meeshii lagu fariisanayo, lagu xaarayay. Intana waa meeshii oo suwarka biyaha lagu dhaqayo gacmaha ama gacmaha. Pipekaas arkaysa afka meesha ugu jiro waa meeshii oo markii gacmaha la dhaqdo oo biyaha wasaq qaadayo waaye. Alxamdulilah, is almost done. Waxaa dhiman shameendadii in la qaso oo si fiican loo mariyo. Ya kuley shaqada waa socotaa, meesha si fiicana loo jijibiyey, waa arkaysiin, macal albaabka, macal derbiga. Korontada waa dhammaatay, musqusha toiletka waa dhammaaday, albaabka waa dhammaaday, derbiga waxa dhan waa dhagdhag. Meesha waa tanaa weynaanteeda aad arkaysiin. Alwaaxii la soo gaday wixii oo dhan, truss plate-kii waraaq la saaraya dhulka. Dhulka saan ayaa loo aas-aasaa. Markii ugu horeyso dhagaxa bulketiga ayaa la saaro. So markuu dhammaado, so that you can see it, there's a big holes goes in the side, the cells inside. So the concrete bolted, the stud bolt already on both sides. So dhismo markuu dhammaado is good to go. Then waa la tusi doonaa qaybtii labaad markii la dhiso.